Si uu u soo gebagabeeyo nolosha ciriiriga ah ee uu ku jiray, Galander Michael waxa uu go'aansaday inuu cabo hal dhalo oo sun ah, mana uusan ogeyn in ficilkaasi uu ku geli doono taariikhda, gebi ahaanna uu bedeli doono mustaqbalka bini'aadanka. Maadaama uusan nolosha faa'iido cidna u lahayn, kuma uusan fikirin inay jiri doonto cid uun dhimashadiisa faa'iido ka heli doonta. Maxay tahay sheekada Galander Michael? Sidee ayuu wax uga bedelay majaraha dagaalkii labaad ee adduunka? Su'aalahan iyo kuwa kaleba jawaabahooda waxaad ka heli doontaa daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Inta aynan bilaabin, hubi inaad channelka subscribe ku casuuntay si aan u gaarno saaxiibo badan. Fadlan xaqiiji inaad muuqaalka like saartay. Mahadsanid. Goobtu waa caasimadda boqortooyada Ingiriiska ee London. Waqtiguna waa horaantii bishii January sannadka 1943-dii. Ciidanka xulafaduna waxay qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan jasiiradda Shiiliya ee dalka Talyaaniga. Qaybo ka mid a taariikhda jasiiraddan waxaanu kaga soo hadalnay muuqaalkii aanu ka samaynay maafiyada Yakuza. Laakiin difaaca adag ee ciidanka Jermani wuxuu u muuqdaa mid aan la dhaafi karin, sababtoo ah waxay filayeen in xeebaha laga soo weerari karo, waxayna ku diyaariyeen ciidan tiro badan. Xulafaduna waxay ku qasbanaayeen inay keenaan qorshe ay dowladda Jermani uga dhaadhiciyaan in weerarku kaga imaan doono dhinaca kale ee jasiiradda Shiiliya si looga qaado ciidamada dhooban ee tirada badan. Sarkaal ka tirsan ciidanka Ingiriiska oo lagu magacaabo Ian Fleming ayaa soo jeediyey qorshe howlgal loogu magacdaray hilibkii la shiiday. Qorshuhu wuxuu ahaa in la keeno meyd fariimo qaldan loogu dhiibo dowladda Jermani. Haa, waa sax waxa aad dhegahaaga ku maqashay. Muhiimaddu waxay ahayd in dowladda Jermani la gaarsiiyo xog been abuur ah oo sheegaysa in weerarka xulafadu uu kaga imaan doono dhinaca Giriiga. Laakiin qorshuhu wuxuu ahaa in xogta loo dhiibo qof dhintay oo meydkiisa lagu tuuro xeebaha dalka Sbain. Haddii aad isweydiiso sababta ay u doortay in meydka lagu tuuro dalka Sbain, waxaa tahay daawada soo jeeda oo xasuusan in weerarku ku aadanaa Itali, waxaana la odhan karaa saddex arrimood oo isbiirsaday ayay u doorteen xeebaha Sbain. Kow, in laga fogaado Itali waxay kordhinaysaa kalsoonida sirdoonka Jermani ay ku qaadan karaan xogta, ayagoo aaminaya inay heleen xog muhiim ah. Labo, Sbain waxaa ka jira xukun keligii talis ah oo taageero badan u muujiyey Hitler, lana wadaagi jiray xogaha sirdoon ee uu helo. Saddex, Sbain waxaa ku xooganaa shabakadda sirdoon ee Jarmalka oo la socday dhaqdhaqaaq kasta oo ciidamada xulafadu ay sameeyaan. Tusaale ahaan, waxaa u fududayd in ay soo helaan meydka sarkaalka Ingiriiska ee ku soo caariyey xeebaha kadib markii diyaaradiisu kaga soo burburtay badweynta. Laba sarkaal oo lagu magacaabo Cholmondeley iyo Montagu ayaa loo xilsaaray fulinta qorshaha. Isla ayaga ayaana u bixiyey magacaan soo sheegnay ee hilibkii la shiiday. Labada sarkaal caqabada ugu weyn ee qabsatay waxay ahayd sidii ay u heli lahaayeen meyd munaasib ku ah oo ay u dhiibaan warbixinta. Inkasta oo meydad badan la heli karayay maadaama uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunyadu, haddana meydka ay u baahan yihiin waxuu ahaa mid tilmaamo gaar ah leh oo ay ka mid yihiin in aysan jirin cid qaraabadiisa ah oo doonaysa in ay duugtaan. Labo, in sababta dhimashadiisu ay tahay mid u eeg oo aan laga aqoonsan karin qofka biyaha badda ku dhintaa. Saddex, inuu leeyahay jir dhisan oo xooggan si la mid ah ciidamada cirka ee boqortooyada Ingiriiska. Montagu waxa uu la xiriiray agaasimaha caafimaadka ee magaalada London, waxa uuna u gudbiyey meydka ay u baahan yihiin iyo tilmaamihiisa. Agaasimuhuna wuxuu u ballan qaaday inuu ka caawin doono helista qofka ay u baahan yihiin. 28-kii bishii January ee sannadka 1943-dii ayuu la soo xiriiray, wuxuuna u sheegay inuu helay meyd munaasib ah oo u qaban kara shaqada ay rabaan. Waxa uuna ahaa ninka derbijiifka ee aan ku soo sheegnay bilowga muuqaalka, Galander Michael. Cholmondeley iyo Montagu waxay bilaabeen inuu sameeyaan kaarka aqoonsiga, waxayna siiyeen magac been abuur ah iyo darajo ciidan oo u dhiganta Major General. Sidoo kale waxay u geliyeen dirayska ciidamada cirka, ayaga oo jeebka ugu riday aqoonsigiisa. 30-ka Abril isla sannadka 1943-dii, gujis ay leeyihiin ciidamada badda boqortooyada Ingiriiska ayaa meydka Galander Michael ku tuuray meel ku aadan xeebaha dalka Sbain. Dhabarkana waxaa ugu xirnaa boorse ay ku jiraan waraaqihii xogtii ay doonayeen in la gaarsiiyo sirdoonka Jarmalka. Kalluumaysta u dhashay dalka Sbain ayaa helay meydka, wuxuuna ku wargeliyey booliska oo markiiba soo gaadhay goobta. Shaqsiga ay heleen oo xirnaa dirayska ciidamada cirka ee Ingiriiska iyo warbixinta ay ka heleenba waxay la wadaageen waaxda sirdoonka ee dalkooda, oo iyaguna xogta sii siiyey sirdoonka Jarmalka. Ugu dambaynna xogtu waxay gacanta u gashay Hitler oo dareemay farxad iyo guul hordhaca, isaga oo u qaatay inuu helay xogta dagaalka ay qorsheynayaan ciidamada isbahaysiga ama xulafadu, wuxuuna si deg deg ah amar ugu bixiyey in 90,000 oo askari laga qaado jasiiradda Shiiliya lana geeyo dalka Giriiga oo waraaquhu sheegeen inuu yahay meesha uu kaga imaan doono weerarka xulafadu. Wuxuu filayey inuu lama filaan ku samayn doono ciidamada xulafada ee soo weerari doona dalka Giriiga.
Laakiin runtu waxay ahayd in lama filaanku isaga ku dhici doono kadib marka ay xulafadu soo weerareen meesha uu ka qaaday ciidanka oo ah jasiiradda Shiiliya. Ugu dambayn, ciidamada xulafadu waxay sii gaareen xeebta Talyaaniga, waxayna weerar ku qaadeen jasiiradda Shiiliya oo laga raray ciidamadii ugu badnaa ee Jarmalka. Iska caabin kooban ayay la kulmeen, laakiin gebi ahaanba waxay burburiyeen difaacyadii halkaas uga dhisnaa ciidamadii Jarmalka, waxayna cagta mariyeen askartii ku sugnayd jasiiradda. Dhinaca xulafada, khasaaraha dhimashada iyo dhaawacuba waxay ahaayeen kuwa aada u kooban, maadaama ay si lama filaan ah weerar ugu qaadeen jasiirad laga qaaday inta ugu badan ciidankii ku sugnaa. Howlgalka hilibka shiidan waxaa loo aqoonsaday inuu yahay mid ka mid a howlgallada sirdoon ee ugu cajiibsan taariikhda oo dhan, sababtoo ah waxaa ka dhashay natiijooyin waaweyn oo wax badan ka beddelay qaab socodka dagaalka labaad ee adduunka, isla markaasna qaabeeyey taariikhda casriga ah ee aadanaha. Natiijooyinka laga gaaray howlgalkan waxaa ka mid ahaa go'doominta xukuumadda Mussolini ee ka dhisnay dalka Talyaaniga, oo ahayd tan ugu weyn xulafada Hitler. Go'doomintan ayaana sababtay in xukunka laga tuuro saaxiibkii ugu dhowaa Hitler. Sidoo kale, natiijooyinkii laga gaaray howlgalkan waxaa ka mid ahaa jebintii ciidanka Jermani oo ahaa kan ugu xooga badan ciidamada dunida ee jiray wakhtigaas. Hilibka la shiiday waxay ahayd sheeko taariikhda ku gashay magac bixin cajiib ah, waxayna ahayd sheeko uu door muhiima ka qaatay qof dhintay. Muuqaalkan waxa uu caddayn u yahay waxqabadka aadanaha xataa haddii uu meyd yahay. Sidoo kale, waxaan ka baranaynaa sida dowladuhu ay uga faa'iidaystaan dadkooda xataa marka ay dhintaan.